Waa lejanka.
Lejinka muxuu yahay?
Hadduu ahaan waa anaa isdilay.
Lejinka muxuu yahay?
War kale male.
Lejinka muxuu yahay?
Hadduu saaxin kara waay.
War waxaa maxay taa noocaas xayawaan lafihii banaanka jooga, hilibka xariisan yahay, jaamacadda aan dad dhiganayn. War su-aalahan cadduuna xaggee keenteen? Marka isu maxaa ma dhigtaan?
Geela.
Geelu markuu dararan yahay xoolahoo dhan, dameeraha marka ilmahooda diidaan buu yiri, wax noloshaba daaqa asaga ugu nolol dambeeya.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij su-aalaha oo ugu talagalnay inaan ku madadaalino daawadayaasha ku xiran Caduun TV. Barnaamijka waxaa marti igu ah majaajilaystayaasha weyn Asad Abudiyaabi iyo Xamse Shaacir. Asad, soo dhawo. Ugu horreyn adaa kugu bilaabaya, sidaa ayuu aragtaa barnaamijkan?
Asoo aniga baayo qabyaalada naadi ahaan baa ila aadaysa dhinaca duntaan waa ka qayliya meel walba. Dayib, dhumal halis dhaco. Asxaabta, horta barnaamij saaxib aad baan ugu dhowahay shaab cala barnaamij waa ku dhowahay, waa barnaamij aad u qurux badan. Anaga hadda kahor barnaamijka challenge waa anaga ka samaynay. Barnaamijyo badanna inta Ramadaanka waa kasoo duubi doonaa, waa kasoo muuqan doonaa bogga Cabduun TV hadduu Ilaahay idmo. Aad baan umahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo sida barnaamij qurux badan aad nooga taminaysaan.
Daawadayaasha ku xiran Caduun TV.
Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Ramadaan kariim. Ilaahay bishaan soonka hanaga aqbalo, khayrka Ilaah hanaga waafajiya leeyahay dhammaantiin.
Xamse Shaacir, soo dhowow, sidaa ayuu aragtaa barnaamijka?
Barnaamijkan waa barnaamij qurux badan. Bahda Caduun TV dhammaantiin waa idin salaamanaa. Sidoo kale saaxiibkay Cabdiweli Curshe aad baan ku salaamaya adigana. Barnaamijka aad baan ugu qanca. Waxaa la oran jiray quraan qolwala isku fuuqsaday maqli jiray, ma ogta? Barnaamijkan isku fuuqsaday, isku dubtay, maasha Allah.
Waa ka fuqda Caduun TV cimaamaddeeda.
Waa ka fuqa. Waa ka fuqa.
Aad baa umahadsantay daawadayaal. Waxaan rajeynayaa sida majaajilaystayaasha nooga fuqeen idinkuna inaad nooga fuqdaan barnaamijkan, noo shargarsaa meelo fogfog noo
Gareeyo oo subscribe hala yiraahdo oo meel dheer hala gaarsiiyo. Waa Awle Maxamed Awle iyo Xamse Shaacir oo idan leh one love. War waxa meesha waxa ka bedela sida Caduun, Caduun waa Caduune, Caduun mataqaana xataa deked baa ku taalla. Nala socda.
Okay, barnaamijka bilaaban. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa Xamse Shaacir: meeqa bilood ayuu libaaxa uurka ku sidaa ilmihiisa?
5 bilood.
Waa khalada, ka faa'iidaysi.
Libaaxa soo maaha naagtaa, libaaxa naagtaa goosha waa run, goosha waxay ku wadaa sanad iyo 2 bilood.
Waa khalada.
Dameerka intaa wada iyo bil naca, 12 iyo bil nac.
Su-aashan waxaan iskale Asad. Reer Jabuuti goorme ayay xornimada qaateen?
Waa loo soo dhiciyey kolley oo wadamadu maxaa Siyaad Barre, Allah naxariistay, xorriyadda u keenay bay ka mid tahay sideedii wadan. Alqa wixii baan soo dhifan lahaa.
10-kii sakiin baa kaa dhacay, ka faa'iidaysa Xamsi.
Waxaan ku dhahawo laba arko 1970 iyo 73dii miya mise waa labadii mise waa kowdii, meelaha weye.
Waa khalada. Xamse, sheeg magacii hore ee loo yaqaanay magaalada Boosaaso.
Bandar Qaasim.
Ninka la soo aadeen waxa fudeed haddaa fudeed noqon weyda tayda.
Aqoontayda wey, maha fudayd.
Sheeg qofka ugu horreeyey oo sooma.
Waa Nebi Aadan.
Waa saxdaa. Xamse Shaacir, adaa su-aashaan iska leh. Sheeg neefka ugu dulqaadka badan xoolaha.
Geela.
Geelu markuu dararan yahay xoolahoo dhan, dameeraha marka ilmahooda diidaan buu yiri, wax noloshaba daaqa asaga ugu nolol dambeeya.
Sheeg neef lafihiisu bannaanka yaallo, hilibkiisuna gudaha ku jiro.
Maxaa banaanka yaalla?
Lafihiisa, hilibkiisuna gudaha ku jiraan.
War waxaas noocaasa, bahalka noocaas muxuu yahay oo lafihiina banaanka joogan, hilibkina xariisan yahay, oo kuwaa neef dhaylaha la cunayo?
Waa khalada.
Sugtee ma khaldina, daqadaha hadda ay dhamaadeen. Naberiga.
Waa khalada, ka faa'iidaysa Xamse.
Lafaha banaanka yaal.
Ah, hilibkuna gudaha ku jiraan.
Waana neef.
Waa adig waa bahal ama xawayaan.
Arsaanya miyaa waxa neef?
Dhayla anaa soo dhaweeyey.
Dhaylo waxa la curay baa neef.
Waa khalad. Xamsi, waa adiga. Sheeg xawayaanka aan seexan.
Ilkana aan siin, wax kasta la sameeyo.
Lejinka amuu yahay?
Bakayle.
Keen.
Waa khalad.
Waa lejinka.
Lajika muxuu yahay?
Eyga dee ya.
Waa khalad. Asad, su-aashaada iskale. Sheeg jaamacadda aysan wax ardaya dhigan.
Hor waxaa maxay taa noocaas? Xayawaan lafihii banaanka jooga, hilibka xaraysan yahay, jaamacadda aan dad dhiganayn. War su-aalahan cadduuna xaggee keenteen? Marka isu maxaa ma dhigtaan? Okay. Waa naagta guriga markaa joogtid adii naagtaada ya.
Waa khalad. Ka faa'iidaysa, Xamse.
Maxaa ni waa foorar, maskaxdaas waa foorarta.
Jaamacadda qof dhigan.
Waa aniga saqajaasana waa jaamacadda marka.
Maxay taa marka?
Xamse, adiga marsa.
Su-aasha jaamacadda aan wax dada dhigan niyo.
Wallahi anaa Xabsa gurigaaga markaa joogtid yaa kula dhigtaa?
Aniga waxaa kusoo dhacday iga lexoone jaamacadda dad dhigan niyo adduunka waa la jooga adduunka sidaas waa garan waaya.
Labadiina waa khalad. Xamse, su-aashaada iskale. Sheeg xubinta marka ay wasakhowdo caddaanka noqota.
Asada dhiib marka hore.
Adaa su-aasha iskale.
Waa lejanka.
Lajika muxuu yahay?
Hadduu ahaan waaya anaa isdilay.
Lajika muxuu yahay?
War kale male.
Lajika muxuu yahay?
Hadduu saaxin garan waaya.
Waa lejinka.
Lajika muxuu yahay adiga?
War waxaa noo keenta. Garamayo.
Lajik waa maxay? Lajik waa maxay laakiin?
Dadka garanaya, shacabka waa garanaya, daawanaya.
Lajik waa maxay?
Lejanka.
Ma qof magaciisa, ma magac baa? Muxuu yahay lajik?
Waa lejinka adigu intaas kusoo gaabiyey.
Su-aasha kale iskale.
Si uu dhiga iga dhib ahaa.
Lajik mee waa maxay?
Garamayo.
Adi su-aashaas
Xubinta marka ay wasakhowdo caddaata, Asad, sheeg.
Waa lejinka.
Lajika muxuu yahay?
Lejinka muxuu yahay? Lejinka, lejinka xabsaa shacab la soo sheegay waa lejinku yahay.
Muxuu yahay haddii lajik labadiina lajik?
Dee day a waa caddaan. Waa caddaan.
Muxuu yahay?
Waa cirada.
Ka faa'iidaysa, ka faa'iidaysa, saas ku sii noqoto, ka faa'iidaysa. Macdada waa been.
Gabagabada iyo gunaanadkii baan ku dhownaa, Asad Abadiyaabe.
Aad iyo aad.
Su-aashan waa su-aal diiniya. Majaajilaystayaasha iyo dhalinyarada waxa la diinta iskuma fiicna.
Aad iyo aad.
Talow bal Asad ma ka badbaadi doonaa isla su-aashan diiniga?
Waa nasiibkaygaa qabaa, calafkaygaa cunayaa.
Okay.
Intaas u badan
Suuraddii ugu horreysay qur-aanka oo soo degtay suuradda ahayd?
Haddaan khaldanin waa suuradda Ikhra ama Ikhra weyn.
Maasha Allah, waa saxda, waa ka badbaaday.
Waa alxamdulilah rabbi caalamiin. Ilahay waa afurta, kuma ceeboobin.
Mar baa kamid ahaan jiray Asad.
May, waa soo dhigtay qur-aan, maasha Allah. Aye, taada ka badbaadi.
Xamse, su-aashaan iskale iyana waa diini. Su-aalaha diiniga dhalinyarada iskuma fiicnaan lahay riwaayadaystayaasha.
Anigu aad baan isugu fiicannahay.
Haye.
Halkaas.
Qur-aanka iyo say isku tihiin diinta?
Anigu dugsi quraan baaba haysan jirtay, haysan jiray.
Macalin baa ahayd, maasha Allah.
Maxaa isu jeesanaysaa?
Su-aashan
Ardada afxiyaarta inaan ku waco hadda.
Su-aasha u gudbinaa, waxba ha noogu wicin u kaada. Su-aashaan u gudbinaa. Waxaa sheegtaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeena Maxamed, da'deebu ku dhintay?
63.
Maasha Allah, deg deg waa uga jawaabtay.
Ah, waa isku fiicanna marka hore eri.
Haye.
Marka su-aal bilaasha.
Xamse, dugsiga Dugsiga xagee ku hayn jiray?
Ya.
Dugsiga xagee ku hayn jiray?
Dugsiga waxaan ku haysan jiray gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, kasii xagga markii la dhaho tuulo la yidhaahdo Booc.
Haye.
Ardadaydii commentiga soo qora.
Ana soo qora. Ardaan u dhigi jiray scientific oo physics iyo chemistry aan u dhigi jiray, sodium iyo magnesium iyo cytoplasm high school.
Macallin iskool Iskool xagee ku haysan jiray?
Ana school Ana waxaan ku haystay Xarfo. Booc waa yaqaanaan kuwa Booc baa saa sheegay Boorey, ana reer Boorey dhan waa yaqaanaan. Jidka mataqaana 32 ee Xarfa waa yaqaanaan.
Ardayda committee ma soo geliyaan?
Supermarket hadda Xarfa ku yaalaan oo ka adeeganaya Ramadaanta hore.
Oo supermarketka weyn oo Sayara supermarket baan ardaydii ayaan hor kuwa wax u dhiga arka oka haddana anoo ku dheeriya garoonka weyn stadiumka, garoon qaada 41,000 buu leeyahay. Ha, xarfaa leh. Aad baan ini
Dad intaa lagama ku nool yahay Xarfo?
Waa ku nool, macalin waaxigaa yimaadeen. Waraa booc kaama diidin.
Daawadayaal, barnaamijka ayaanu soo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa rag mas-uuliyiin ee lejana. Waan rajeynaynaa insha Allah idinkuna inaad ku qosli doontaan, si fiican ugu madadaalin doontaan maalmaha Ramadaankaan ugu talagalna. Barnaamijka waxaa guuleystay Xamse Shaacir oo ku guuleystay 3, Asad Abudiyaabi oo 2 helay. Xamse, sidaa ayaa u aragtana guuleystay?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Barnaamij aan hore u sameynay hadda ka hor buu degadii dambaska iga dhiga kan inaan hadda marka kaga guuleysto aad baa ugu faraxsanahay.
Sidaa ayaa u aragtay?
Caadi, ana barnaamijka hore maadaama Xamse aan ka badiyey oo haddana kan buu iga badiyey, 3 iyo 2na waa wax isku wada mid ah. Waa u ogolaa libinta garlabarku ya waa see lahayd, way lahayd, way lahayd, caadi weeye. Aad baa umahadsantihiin Cadun.
Sports weyn buu ahaan jiray, libinta waa qaada, laakiin aniga iga qaato libinta. Madax adayga 100 baa keena, ma qaato.
Noocii bud ka qaadan jira marka ciyaalka dilaan.
Ma ku rawaxdaa isdhaaf.
Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijka noogu egyahay. Aad baa umahadsantihiin.
Barnaamijka meel dheer hala gaarsiiya asxaabay. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Like-ta iyo share-ka iyo inta waa idinka. Aad baa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin.